بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii Buluuqu Maraam ee uu alifay yani Imaam Alxaafid Ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaati Allah yeela isaga culimada isku waqtiga ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga dhammaantood oo diinta dacwadeeda noocyadeeda kala duwan uga qayb qaadanaya dhammaantood fii miisaan xasanaatihim, inta nool inta dhimatay dhammaantood Allah yeela. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ka faa'iideysto oo ku dhaqmo, ku camal falo, ee maaragtay kabacdina ummadda sii gaarsiiyo sadaqa jaariya u noqoto Allah naga dhigo. Waa darsigii 45aad weeyaan ama 45aad weeyaan darsigan. Wa can Saciid ibni Musayib radia allaahu canhu, Saciid ibni Musayib raximahu llahu, Saciid ibni Musayib waa taabici weeyaan, maa asxaabi maahayn, ana Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala Cumar wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin kasto, qof kasto oo raga, tasawaja guursada, imra'atan haweeney, haweeney guursado, oo fa dakhala bihaa u galmoodo, haweeneydii uu guursaday la seexdo u galmoodo, oo fa wajadahaa kala kulmo oo ku arko maaragtay barsa ayada oo maarata baras leh, cudurka baraska la yidhaha ee dubka dadka ka fiiqo oo dadka caddeeya faruuryaha iyo faraha iyo wakaas kaa asaga ayuu ku arkay. Markay dharka dhigatay oo isu qaawisay ayuu arkay. Maarata markii hore uma eena sheegin, weligeeduna uma sheegin, muuna ku ogeen, maarata way u qarisay. Markuu maarata gurigii laisugu yimaaday ayaa ay dharkii laisu dhigtay ayaa maaratay ayuu arkay ayada oo baras leh, oo fa wajadahaa heloodo barsaa ayada oo baras leh, oo amaa majnuunatan, qofka loo keenay waaba amaa qof waalan inay waalan oo qacee tahay oo ee dhimir la tahay oo maarata aqligeeda iyo maskaxdeeda iyo maarata miyirkeeda uuna juustay ahayn ayuu arkay. Oo amaa majduumatan, inay judaam ee qabto. Judaamku waa cudur oo qofka xubnaha iyo hilbaha asi oo socdo jirkiisa uu daadaca, hilibkiisa uu gogo'ahayo oo maaragtay saa ku waxeenayo, jirkiisa uu gogo'ahayo, kaasaa juzaam la yidhaah. Oo ama oo majduumatan, ayada oo judaam le u arkay, falahaa waxay leedahay asadaaqu, sadaaq bay leedahay, bimasiisihi maaragtay taabashadiisa, u galmooshadiisa maaragtay uu u galmooday maaragtay iyaaha. Bimasiisihi taabashadiisa waxaa laga wadaa yacni maaragtay galmooshadiisii uu u galmooday maaragtay. Waatee ee Maryamo binti Cimraan ee leedahay ee maaragtay walam yamsasnii basharun walam akun baqiya, maaragtay qof ima taabanin, ima taabanin. Marka waxa weeyaan yacni qof iima tagin uurkan markay Nabi Ciise uurkiisa isku aragtay, qofna ima taabanin, famil xunna kama soo jeedo, dadka meelaha qaraafsado mana ihi, intee uurkan iiga yimaade, intee laga soo galay? Qof ima taabanin waxay ka wadaa yani iima tagin oo iima galmoonin. Marka maarata bimasiisihi taabashadiisa, yacni u galmooshadiisa, iyaaha ayada uu u galmooday ayadoo xanuunkaa qabta oo calaamadahaa leh darteed ayuu maaragtay sadaaqii meherkii wixii lagula heshiiyey oo fuul ah oo aan laga kala dhimaynin loona diideynin ayuu siinhayaa. Wahuwa asaguna meherkaasu lahu asagu usoo noqon hayaa calaa man qarahu minhaa, qofkii ku kediyey oo u qariyey maaragtay iyo maaragtay u raadsanay ayada xaqeedii uu siinayaa. Laakiin dadkii weligeeda ahaa oo maaragtay amaa la dhashay amaa dhalay ile way og yihiin, way garanayaan maaragtay, oo ku kediya oo u sheegin oo gabadhaad naga soo raadsatay maarataad naga soo doonaysay haddaad ku qaadanaya, haddii kaleetaba cuduradaasee qabtaa, astaamahaasee qabtaa, waxyaalahaasee qabtaa, berri waa la ii qariyey iyo waa laigu kediyey hana dhihin.
Haddaad ku galaysid waak in la yidhaah weeyaan, saa uguma ayna sheegin. Marka qoladii ku kedisay oo u qarisay ayuu meherkii ayada uu siiyey uu ka soo ceshanaya, u raadsanaya meherkii. Haa, falahaa waxay leedahay asadaaqu, sadaaqeedii, meherkeedii bay leedahay, bimasiisihi, u galmooshadiisa uu u galmooday, uu la seexday, iyaaha gabadha cuduradaa leh. Wahuwa meherkaasu lahu waa leedahay, asaguu u sugnaaday. Wahwa waxaad u celinaysaa meher sadaaqaad u celinaysaa. Lahu qofkii ayuu u sugnaanayaa, wuxuu ugu sugnaanayaa calaa man qof korkiisa qarahu ku kediyey oo weliyaalkeedii ka mida, minhaa gabadhaa cudurkale qofkii ku kediyey ayuu maartay ka soo ceshay oo ka gudanaya. Akhrajahu Saciid Ibnu Mansuur ayaa xadiidka soo saaray, wa Maaligna uu soo saaray, wa Ibni Abi Shaybana uu soo saaray, wa rijaalu raggiisuna hiqaatun. Ragga maarta xadiidka maarta soo saaray maarta waa rag riwaayadooda iyo warkooda iyo warintooda lagu kalsoon yahay weeyaan, saasuu leeyahay. Laakiin xadiidku waa daciif weeyaan, laakiin shawaahid kale oo xoojin buu leeyahay. Sanad ahaan waa daciif, laakiin xugun ahaan shawaahid buu leeyahay oo meelo kale lagu wariyo, maarta riwaayad kale ayaa jiro oo xoog leh, kuwaasaa kabi hayo oo dhankaasiyo xugun ahaan laga qaadanaya iyo daliil ahaan uu u qalmaa u suubadaa, waa la daliishanaya, waana sax wey xukunka uu sheegahayo, sax weeyaan. Midka kale Saciid Ibnu Musayib waa nin maarta taabici ah, laakiin Cumar Ibnu Khadaab inuu la kulmay oo maarta inqitaacuuna ku jirin oo ay wada kulmeen oo uu arkay oo wax ka dhegaystay oo uu wax ka wariyey ayaa loo badinhayaa, saasaana la rajaxaya. Inkastoo maarta sida Albani iyo oo kaleeto ee daciifinaya, laakiin Ibnu Xajar iyo kale way saxiixay asoo riwaayado kale usoo daliisha usoo qaadanaya oo xadiidkan kabahaya. Warawaa Saciid radia allaahu canhu, waana xadiidku waa mawquuf, asagoo mawquufa oo Cumar ku eg oo maaragtay ayuu yahay xukmu marfuuc ayuu qabaa oo saxiixu yahay. Sheekadan oo kaleetana yani wax uu Cumar uu maaragtay jeebkiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ka keenhaya ma aha e axaadiiska iyo dalaaisha soo degtay, nusuusta soo degtay ee nabiga maaragtay laga wariyey maaragtay looga qiyaas qaatay oo kaasaa xoojinayo, halkaasuu ka soo qaatay. Warawaa Saciid radia allaahu canhu aydan, Saciid Ibnu Musayib haddana mar labaad can Caliyin wuxuu ka wariyey naxwahu, siduu Cumar uga wariyey ayuu Cali ibni Abi Aalibna xadiidka xadiis la macno ah oo isku macno yihiin ayuu Calina iyuu uga wariyey. Wazaada wuxuu ku siyaadiyey riwaayadda Cali uu ka wariyey wa bihaa qarnun, haa gees ayaa leedahay, gees ayaa ka taagan, haa gees ayaa ka taagan, haa gees meeshii farjiga oo looga galmoon lahaa oo beertii dhammeed oo wax lagu tallaali lahaa, wax lagu beeran lahaa, wax soo saarka lahayd ee maaragtay shahwadii wixigana lagu gudan lahaa, waxna kuu soo saari lahayd ee maaragtay ee la abuuranayay ee la falanayay, waxaaba ka taaganbo meeshii oo dhan ama way bararsan tahay sida qofka sheelada qaba oo kaleeto, meeshii way bararsan tahay, waaba buraaba ka taaganbo. Amaa gees oo ciddi aad moodi, wax ciddi u eg oo qofkiibaad u soo dhowoodo xubinkiisii taranka uu usoo dhoweeyaba maadna laftaasaaba mudaysaba oo ka hor imaanaysaba. Haa, waa ujeeddada dhan ee qofka loo guursadayna ee 360 xubnood, 360 xubnood ayuu ka kooban yahay qofka bani aadamka eh. Waa xubinka ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan weeyaan, waa beertii dhammeed weeyaan. Oo Ilaahay uu yidhi nisaaukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Ilaahay uu yidhi waa beertii dhammeed, meeshii oo dhanba way oodan tahay, amaa laf iyo kurtu wixii baaba ka taagan, qarni geesaa ka taagan. Marka taa ayada ana waa looga fasaqanaya. Wa bihaa waxaa ku sugan qarnun, gees ayaa ka taagan, oo fa zawjuhaa maadna geeska iyo cudurada iyo markuu ku arko, fa zawjuhaa ninkii guursaday bilkhiyaari, khayaar uu leeyahay inuu sidaa ku haysto oo ku cacamsado, ama dhakhtar iyo cilaaj, dhakhtar iyo wixii iyo operation iyo waaga casriga manager uu yaraa uu la raadiyo oo la raadsado oo sidaa uu ku haysto, iyo inuu iska diro oo maaragtay xaqiisiina uu ka soo ceshto, weliyaalkeeda uu ka soo ceshto, kee ku laheedna uu siiyo maadaama uu u galmooday. Haa, fa zawjuhaa ninkeedu bilkhiyaari, khiyaar buu leeyay inuu sidaa ku haysto qofka calaamadaha leh, Ceebahaa leh iyo inuu diro xaqiisa uu soo xusho, ayadana xaqeedii uu siiyey. Fa in masahaa, haddii uu taabto, haddii uu u galmoodo, jimaaco, falahaa waxay leedahay almehru, meherkii bay leedahay, bimaakii sababtiisa meherkaa ku yeelatay, istaxalla uu ku bannaystay, min farjihaa farjigeeda, maadaama farjigeedii uu bannaystay oo uu isticmaalay maaragtay oo uu taabtay oo labadii xubin ay istaabteen oo isgaareen, markaas maaragtay saas ayay ku muteysatay oo xaq ugu yeelatay oo maaragtay laga inkiri karin, loo diidi karin, wax kastoo ay tahay oo xaqeedii ay ku qaadanaysaa meherkeedii. Ha fa zawjuhaa bilkhiyaari wuu khiyaar buu leeyay. Fa in masaa, haddii uu u galmoodo, falahaa waxay leedahay almehru, meherkeedii ayay leedahay oo la siinaya, bimaakii sababteeda ku qaadanaysaa, istaxalla uu ku xalaalaystay, uu ku bannaystay, min farjihaa farjigeeda oo nikaaxa meherkaa oo maaragtay si sharci ah uu maaragtay xataa duuna si sharci ah uuna maaragtay waa anaga habeen dhawey soo marayna oo shubhi iyo madmadoow iyo wax sharciga khilaaftana xataa ay ku kulmaan, stiil meherkeedii way leedahay, maadaama maaragtay wax meher u eg ama la isugu geeyo oo laakiin baatil ah sidaa ay isugu tageen, meherkeedii way u leedahay. Markaana ma la odhanayo meherkii waa wax jira ma aha e meher iskuma naaqabine xaq iguma lihin, ma jirto, waa la siinaya. Xadiiskan isaguna waxa weeyaan ee riwaayadan iyada ah waa maaragtay sanadkeedu waa saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan, midkan waa saxiix weeyaan. Wa min ariiqi Saciid ibni Musayib, ariiq kale oo Saciid ibni Musayib uu ku wariyey ayla radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi qadaa sidaasuu xukumay bihi arrinka asaga Cumaru, Cumar sidaas ayuu xukumay oo fasaqii ah maaragtay sidaasuu xukumay filcaniini caniin, caniinkii qofkii oo maaragtay ama wixii aan lahayn dareenkii iyo wixigii aanan lahayn, xubinkiisii taranka dhaqdhaqaaca iyo xarakaad iyo wixii uuna lahayn oo dareenkii iyo wixigii uu maaragtay uu ka zuulay oo aan dareen lahayn caniin ah, kaa asaga ana sidaasuu xukumay. Oo waxa weeyaan wuxuu xukumay maaragtay an yu-ajala in loo muddeeyo sanatan, muddo hal sano ah, ama uu isku soo daaweeyo ama inay wax isbedelaan, ilaa hal sanaa loo qabanaya. Halkaa sana gudaheeda hadday wax isku bedeli waayaan, gabadhii way ka fasaqanaysaa, toosay uga tegaysaa, way ka fasaqanaysaa. Sida ayadaba haddii ceeb lagu ninku uga fasaqanaya oo uu isaga dirihaya, aya ayadana haddii maarata ninkii ceebtaa uu yeesho maarata ama baraskaa iyo judaamkaa iyo caniinimadaa iyo waxyaalaha waalidii iyo waxyaalaha ayada ayadaba lagu eedeynaya lagu arka asagana ee bes weeyaan way ka fasaqanaysa. Laakiin asaga caniinimadaasu maarata muddo ilaa hal sano ah ayaa maaragtay ayaa loo qabanhaya. Cuduradii kale oo sida ka maarata oo gudbahaya sida aidiska iyo xanuunada sida tiibida, qaaxada oo kaleeta iyo maarata lagu arka asigana maarata waa laga fasaqanhaya, ila waa cuduro gudbahaya oo maarata qofkii tallaalihaya. Wa min ariiqi baaniya Saciid ibni Musayib radi allahu aylan qaala wuxuu qadaa bihi, saasuu yuu xukumay Cumaru, Cumar radia allaahu canhu, fi lcaniini caniinkii.
Goormee waa ma intay howsha cusub tahay mase dad qof dad 10 sano isqaboo kaleeto hadduu cuduradaas ku dhacaan?
Maya, cudurada haddii cudur markii laisqabo caadi gadaal ka yimid ee tahay, qofka uuna fasaqan karaa, waana laisugu samri karaa oo maaragta ayada oo isticmaal uu jirin waa laisugu samri karaa. Laakiin cudurkan waa cudur maarata caqdigan iyo meherkan iyo ka horeeya weeyaan oo loo qariyo weeyaan, lisu qariyo wey, xag iyo xaggaba lisu qariyo weeyaan, ee wixii gadaalka imaada asagoo kuma jiro. Ayu ajala maaragtay ayuu xukumay sanadkan, sanad baa leedahay. Warijaaluhu hiqaatu weeyaan, raggiisuna waa hiqaad ayuu leeyahay. Laakiinse waxa weeyaan asaga qudhigiisa waa loo daciifinayaa, inkastoo asaga qudhigiisa shawaahid uu leeyahay oo xagga xukunka laga qaadanhayo, laakiin sanad ahaan ee maaragtay waa daciif weeyaan. Baabu alcishrati, cishrati nisaa, haweenka la noolaashadooda, la dhaqankooda ayuu u baab yahay. Dumarkii oo lala noolaado oo lala dhaqmo, la dhaqankooda, mucaamalkooda, la dhaqankooda baab ka sheekeynhayo weeyaan. Habkii yacni dumarka la guursado loola dhaqmi lahaa ee loola dhiilgarayn lahaa ayuu ka sheekeynayaa. Dalaa-ishii ku soo aroortay, nusuustii ku soo aroortay, meeshii laga qaadanayo, laga faranhayo, laga faa'iidaysanay wey oo loola laabanhayay haddii la isqabto. Ila fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuul buu ilahi yiri.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: malcuunun, waa nacalladan yahay, naxariista Alluu ka dheer yahay oo uu ka fog yahay, ee maaragtay uu inkaaran yahay, uu halaagsan yahay, naxariista Alle ayuu ka fog yahay. Dee naxariista Alle qofkii ka fogaado waxaa cadaab aan wixii ahayn oo u yaal male oo ka horeeya male. Malcuunun waa nacalladan yahay man qof ataa u taga imra'atahu xaaskiisa fii duburihaa, maarata xagga dambe ee saxarada ee xagga dambe ee maaragtay duburka uga tago oo wax uga raadsado, kaa asaga ah uu nacallada yahay. Waa sida hadda qoomuluudka oo kale. Waxaa leeyahy nin maarata ha guursado, hala saaxibo, waxa u raadsado, waa malcuuniin weeyaan. Ayagoo gaalo saasay nacaladan yihiin oo markii horeba gaalo ah oo ehlu naar ahaa, kana maarata naartii uu usii ziyaadinayo, usii laalaabahaya. Ha kii islaam sheeganaya asagana haba sheegin ba, asagana maarata waa wixii qoomuluud dhulka loola gooyey oo lagu halaagay oo lagu ciqaabay weyaan, maarata gebigooda waa lagu baabi'iyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uri qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yahay: malcuunu uu nacaladan yahay, maanta naxariista alluu ka dheeraysan yahay oo ka fog yahay, maarata oo laga dheeranaya oo cadaabkaa loo diraya, man ataa qofkii u tago imra'atan haweeney oo xaaskiisa ah, maaragtay fii duburihaa, maaragtay xagga dambe uga tago. Rawaahu Abu Daa'uud wanisaa'i walafdu lahu, lafdiga waxaa iska le Nisaa'i, warijaaluhu hiqaat weeye, walaakina ucila bilirsaali, xadiisku inuu marfuuc ahayn oo mursal uu yahay oo maaragtay qof taabica uu rasuulka maaragtay inuu la kulmay oo uu ka wariyey uu iska dhigay saahuu u wariyey, laakiin xadiisku maaragtay mursal ma aha, waa saxiix, waana mutasil, waana marfuuc weeya, oo xadiisku saxiix weeye, wax cilad ma qabo, waa saxiix weeye xadiidkan. Marka ashyaada qofka lagu naclayo, naclada uu ku muteysanaya, maaragtay ribada dadka isticmaala, wuxuu doonaa hadday ku cadaato ama uu qurto ama ay ku cadaato, maaragtay meeshii lagu arkay in la yidhaha nacla qabaha, nacla qabtada, nacla qabaha, nacla nacla saa ku yahay. Ilaahay naxariista Allah ka fogeeyo, naxariista waa ka dheeryahay. Ha ribada qofka isticmaalihayo iyo qofka bixinayo iyo ka markhaatiga ka noqonaya iyo ka applicationka buuxinayo oo adi uu meel uu ka soo gashay, ha kaa asaga ama bangigaba ka shaqeeyo ribowiga, kaa kulli way nacalad yihiin. Ha naxariis Ilaahay shaqo kumana iyo naxariis waxba maaragtay kama dhexeeyaan naxariis Alle. Ha qofka waalidkiisa caayo uu nacalad yahay, ama qofkale waalidkiisa caaya, hooyadii ahaadna aabihi ahaadna, kuwaasoo kale kulli way wada nacalad yihiin, lama koobi karo, malaayiin weeye waxa nacalad ku soo arooray oo dunuubta kabaa'irta ka mid. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس قال وحنا قال رسول الله عليه وسلم: لا ينظر الله إلهي ما إيجهيو إلا حريص كفير ماي إلى رجل قف نن أتى أتقي رجلا نن أتقي ها أو امرأة هوين أتقي ها في دبورها حق ذنب أتقي xagga dambe markuu uga tegay la leeyahay meeshii yacni saxarada oo Ilaahay uuna ugu karin oo aan beertii ahayn, hadday dumar tahay ayuu wax ka raadsaday ama loogu talagelinba meeshii maaragtay ee beerta in laga falay ahayd oo beerta ahayd meelaan ahayd oo meeshii saxarada oo xagga dambe iyaa laga wadaa inuu maaragtay wax ka raadsado. Lagama wada gadaal uu uga yimaaday xagga dambe asagoo ka taagan ayuu ayadana ay ka sii jeedo oo gadaasheeda uu taagan yahay, lagama wado. Ee meeshii waxaa laga wadaa maaragtay ama hore ha ka soo jeedo oo ha ku soo jeedo ama ha ka sii jeedo meeshii maaragtay ee maaragtay aan loogu talagelin ee saxarada, yani qofkii maaragtay isticmaalo oo wax ka raadsado, kaa weynka la nacaladahayo ee maaragtay ayada oo sii jeedo laakiin oo kaa sii jeedo oo gadaasheeda aad taagan tahay, aad gadaal ka jirtid, ama ha fadhido ama ha taagnaad ama ha foorarsato ama maaragtay ha jiifto, ee maxaa ku iraaye meeshii loogu talagalay qofku waa maaragtay wuu ka isticmaali karaa, waa caadi weeyaan. Ama ha kugu soo jeedno ama ha kaa sii jeedno ama ha fadhido ama ha taagnaan ama ha foorarsato ama ha laisgarab jiifo ee ha laisku soo jeedo, noocee doonto ha ahaato, ha waa la ogolay. Laakiin waxaa uu la diidayaa meesha ayada, maxalka ayada in la maaragtay laga abbaaro, kaas weeye ka nacladda maaragtay lagu muteysanhaya, kaas weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحور قال رسول صلى الله عليه وسلم وحور: لا ينظر الله بعين الرحمة النحريس كفر ما إيب أل إلى رجل نن أتى أتغي أقلمودي رجلا نن وحور راسني أو أما امرأة هويني في دبورها Hadda ninkii maaragtay meel aan dumar ahayn miyuu waa leeyahay oo wax laga raadinhaya? Ha asaga ama ninkii uu dumarkii uga tagay, ma meel kale oo ninka looga tagay oo la ogolya miyaa jirto oo shareecadu ay banaysa? Maba jirtaba. Nin ninsee wax ugu raadsanayaaba. Haweeneyda ayadana halkaa meel ayaa la ogol yahay maaragtay, walaa af, walaa san, walaa indho, walaa maaragtay meeshii saxarada, walaa meelo kalo may lama aadi karo, waa halkaa meel. Rawaahu Turmudi wanisaa'i wa Ibnu Xibbaan. Waa ucilla waa leedahay bilwaqfi, xadiiskan inuu mawquuf yahay oo Cabdullaahi bni Cabaas uu ku egyahay oo dhaafsiisaneen oo nabiga aan loo kor yeelin ayaa xadiiskan lagu cileeyey. Laakiin xadiisku waa leedahay sii wad oo soo wado xadiiska maaragtay Sheekh Albaani xasan buu ka dhigay, qaara saxiix bay ka dhigay. Markuu u liitaye darajadiisu waa xasan, haddii kale waa saxiix weeyaan. Ee maaragtay wax cilad iyo wax dacfi iyo wax wixii oo ku jira male. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu ihi: man qof kaana ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, war qofkii Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo wixii uu istaahila u rumaysan, maaragtay oo Ilaahay rumaysan, maaragtay oo wuxuu kuu dirayna maaragtay in lala yimaado rumaysan, maaragtay wixii uu kaa reebayna in laga taga rumaysan oo fulinhaya oo ku dhaqmahaya, waa rumaysna, laakiin ficil ahaan looma baahano. Qalbiga waa ka rumaysnahay, laakiin ficil ahaan u fulin mahaya, weli ma aad rumeynin weeyaan. Qofku ma uu rumeyni, diintiina ma rumeyni, nabigiina ma rumeyni, Ilaahayna ma rumeyni. Waa rumeeyey rasuulka, waa jeclahay, laakiinse sunnadiisii iyo wadadiisii iyo amarkiisii ma fulinayo oo ficil ahaan action ahaan ulama imaanaya. Been weyn, waa kadaab, ma rumeyni. Oo weliba bidca iyo quraaf iyo wax kaloo aan loo dirsani oo xaaraan oo dunuub kabaa'ira yaa weliba lagu dacaayadeen oo la leeyahay nabigaan ku jecelnahay oo kusoo dhaweynaynaa, oo nabiga waa kadaabnimo iyo eynimo weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: man kaana qof, mankii qof kaana ahaaday yu'minu kii rumeeyey oo daacad iyo lilaahi iyo dhab ka tahay billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, isa soo bixinta iyo isxisaabinta iyo isjazeynta, qofkii rumaysanow yaa oy dhab ka tahayo, falaa yu'di yuuna dhibin jaarahu dariskiisa, musliman oo kaafiran, ama gaal ha ahaado ama maaragtay ha ahaado maaragtay muslim ha ahaado, maaragtay qofkii dariskiisa ah siba yuuna wax dhibaato ah oo uu dhibsanaya yuuna la abbaarin, yuuna kala hortagin, yuuna ku qaabilin, yuuna ku sameynin, maaragtay ama waxa dhigaha u daran ama maaragtay indhaha u daran ama ficil ahaan waxay doontaba ha ahaatee yuuna dariskiisa dhibin, ama nasabadiisa iyo wixigiisa maaragtay wax uu dhibsanaya, maaragtay gaal iyo muslim ha ahaado qofkaa darisku kule ee wax dhibaato ah yuuna gaars. Falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuuna dhibaateeni. Wastowsuu isu dardaarma binisaa'i haweenka dumarka isu dardaarma khayran, khayr isaga dardaarma. Sidaa aad khayr aad ula dhaqmi lahaydeen, aad u wanaajin lahaydeen, aad ugu dulqaadan lahaydeen, adnaan ula tartamin, adnaan isula simin oo maaragtay adnaan uga ficil qaadanin oo dhanka khayrka ah maaragtay u bata markii dumarka amaa taad qabtaan ha ahaato, amaa tii idin dhashay, amaa tii idinla dhalatay, amaa tii aad dhasheen, amaa kuwa kale oo caadiga aba, maaragtay khayr iskala dardaarma, khayrkana maaragtay ku soo jiita. Wastowsuu isu dardaarma, isku waaniya bilkhayri binisaa'i dumarka khayran khayrka waa leedahay. Maaragtay qof kastaba sidii qofka dumarka ah uu u wanaajin lahaa, ugu naxariisan lahaa, ugu dhimrin lahaa, ugu naseexayn lahaa, falkeeda ha qabto, hal isu dardaarmo. Maxaa yeelay waa saa idin leeyahay wuu yidhi nabigu, maxay tahay cilada ku jirtay ujeeddadu? Fa inahunna dumarkii khuliqna waa la abuuray, waa la sameeyey, maaragtay waa laga uumay, waa laga sameeyey, waa laga khalqay min dilacin feer, feeraha laga sameeyey dumarka. Meeshii Aadam caro laga sameeyey iyo biyo, dumarka kow markii la bilaabaya feer baa laga sameeyey. Halkaasaa laga askumay, feer baa laga sameeyey. Fa inahuna haweenkii khuliqna waa la abuuray min dilaci feer baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayi, shayka ugu qallooc badan oo ugu qalloocsan oo ugu qallooc weyn min adilaci feeraha xaqooda, aclaahu midda xagga kilkisha xigta oo u sarreysa weeyaan, taasaa ugu godan oo ugu qallooc badan, taasaana laga abuuray Xaawo. Taas oo sidaa u godan oo aan la toosinin ayaa laga abuuray. Wain acwaja shay, shayka ugu qallooc badan oo ugu hongod weyn maaragtay min adilaaci feeraha xaqooda, aclaahu midna kor jirta wey u sarreysa weeyaan. Fa in dahabta haddaad isku daydid oo aad aadid oo aad doontid tuqiimuhu feedhaa qalloocan inaad toosisid, Kasartahu, waa inaad waad jebinaysaa. Haddaad niraa feedhan straight baan ka dhiga oo waan toosinayaa ya oo xaashidaa camal baan ka dhigaya ama miiskaa camal ayaan u simahaya oo waan toosin, de waa inaad jebisaa. Qac waa inaad ka siisaa, inaad jebiso weeyaan. Si kale kuma toosin karto, waa inaad jebisaa, waa inaad jebisaa. Ha, faidaa haddaad tagtid maaley ee aradta aad doontid ama aad isku daytid tuqiimuhu feedhaa qalloocan inaad toosisid, kasartuhu, waa inaad jebisaa ama waad jebinaysaa. Haddee mar jabtana dee faa'ida mal. Wain taragtahu, haddaa qallooceedaan ku isticmaalo oo sideedaan ku heesanaya aad feedhaa tiraahina, lam yazal, kama baaba'ahaya, kama tagahaya, kama zuulaya, kama tirtirmaya, kama tagahaya. Acwaja waa leede weligeed inaa qalloocanaanayso, qallooca weligeed maadi qiyaamaha ugu dhacahaya, saasuu bay u qalloocnaanaysaa. Haddaad tiraa sideedaan ku heesanayaana, qallooca baad weligaa ku heesanaysaa. Ha, kii kaa dambeeya oo kaa dhaxlayna qallooca unbuu asaguna ku qaadanaya. Ha, wax isbedela ma jira. Fa in taragtahu, haddaad sideedii qallooceedii aad u dhaaftid maaratay oo aad kaga tagtid, lam yazal, ka tegi mahay, ka baabi'i mahay. Acwaja waa leede qallooci maadne ama acwaja feedhi inay qalloocanaanayso oo qallooca weligeed ee ahaanayso. Fastawsuu, isu dardaarma, binnisaa'i, dumar, khayra khayr isagala dardaarma. Muttafaqu calayhi, xadiidka Muslim Bukhaari baa isku waafaqay. Walafdu lilbukhaari, xadiidka laftigiisa Bukhaari baa qoray. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday: fain istamtacta, haddaad ku dhaqmaysid, alla macaamulaynaysid, bihaa, mafiir waa leedahay haweenaydii, istamtacta, waa la mucaamaloonaysaa, waa la dhiilgaraynaysaa, wa bihaa ayadu ciwajun, qalloocuu ku sugan yahay. Wain dahabta, haddaad tagtid aad doontid, tuqiimuhaa, inaad toosisid, kasartahaa, waa jebinaysaa, wa kasruhaa, jebinteeduna, talaaquhaa, furninkeedii weeyaan. Haddaad tiraa waan toosinayaa ee maaragtay qalloocan iyo waxan iyo waan ka baabino, straight baan ka dhigahayaa oo maaragtay waan toosinhayaa, maaragtay waa inaad furtaa, waad jebinaysaa feedhi. Feedhi yani maxaa laga wadaa maadne? Feedhi xaqiiqada ehe lagama wada e, qofkii dumarka ahaabaa laga wada oo feertii lagu shabahaya, feedhii laga abuuray lagu shabahaya. Haddaad niraa waa toosinayaan oo straight baan ka dhigaya oo levelaan ka dhiginaya, waad jebinaysaa. Jebinteedana macnaheedu waxa weeyaan waa furniin weyn, waad kala tegaysaa. Ama qalloocaada ku heeso ama kala taga, waad kala tegaysaa. Labadaa wax saddexaad ma jiraan, wax isbedel oo meesha ka imaana ma jiraan. Wax kasto haddii lagu aqriyo, wax kasta haddii lagu sameeyo, ma ataa qabtin waha u arkin oo hooyadaa malaa'ig ay tahay, waa hooyada, waa walaasha, waa gabadhaadi, waa tii kula dhalatay, waa taad qabtay, waa dumar oo dhan, waa caam, waa cumum, ha, waa dumar oo dhan weeyaan yaa isla qabo. Ha, Ilaahay baana saa uu khalqay. Ha, Soomaalina waxay dhahaan dumar ama waa loo samraa ama waa laga samraa. Ha, ama sideeda baad ugu samraysaa oo ku heesanaysaa, ama marka hore ha u dhowaane, faraha ka qad, banaanka ka mar. Ha, wax ka dhexeeyo. Wali Muslim: fain istamtactna, haddaad la dhaqamtid, almaadna la dhiilgaraysid, alla mucaamalosid, bihaa ayada maaragtay haweeney, yani feedhi qalloocane, feedha qalloocan oo la sheegayna waa dumarkii wey. Istamtacta, waad ku dhaqmaysaa, waa la dhiilgaraynaysaa, wa bihaa ayada cawajun, maadna qallooc maadna uu ku sugan yahay, qallooceedii ee sidato uuna ka baaba'eyni wax kastoo lagu suubiyo. Wain dahabta, haddaad isku daydid oo aad tijaabiso o aad doontid, tuqiimuhaa, inaad toosisid, qallooca inaad ka toosisid, kasartaha, waad jebinaysaa, wa kasruhaa, jebinteeduna, talaaquhaa, furninkeedii weeyaan. Kaanaa kuu sifasa saxiix weeyaan. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala: kunnaa, waxaan ahayn una maca nabi, nabiga muxuu sal Allahu alay wasalam, fii qaswatin, duulaan aan u baxnay ayaa nabiga isla soconno, isla jirnay, dagaal aan u baxnay. Falamaa qadimna almadiina, Madiina markaanu ku soo laabanay oo Madiina aan soo galnay oo aan dagaalkii ka soo laabanay, dahabnaa, waxaanu doonnay oo aan isku daynay oo aan damacnay, linadkhula, inaan galno magaaladii inaanu soo galno ayaanu doonnay. Faqaala nabigu wuxuu uhi: amhiluu, ukaaja, ha, suga, ha, suga, xataa tadkhuluu, ilamaa aad gashaan, leylan maadne, yacni cishaa'an, yacni casaradii iyo fiidadkii iyo galbihii iyo aad gashaan magaalada e, magaalada hageline e, magaalada duleedkeeda ee hareeraheeda ku hakada, maalinimadkan hageline. Ha, meesha ku nasta, ha, akhbaartiina iyo wixigiina magaalada ha gasho, halidinka war helo ee si surprise oo kedis ah ya magaalada ha ku gelina, ha gelina. Waxbaa maanta xaal mastuur ayaa la sameynhayaa, waa khayrkii la sheegaya.
Oo haweenkiina u dardaarmi lahaa. Faqaala nabigu wuxuu: amhiluu, ukaaja, suga, ha degdegin oo magaalada ha geline, xataa tadkhuluu, ilamaa aad ka gashaan, leylan, gabalku markuu dhaca ama gelinka dambe ee noq yani cishaa, cishiya aad gashaan. Maxaasaa idiin leeyahay oo arrintaa idiin leeyahay oo haddaan gelin idiin leeyahay? Likay tamtashita ashacifatu, tii basaasneed ee aan timaha shallaysan jirin, aan timaha dhaqi jirin, aan timaha saliideyn jirin, aan iscarfin jirin, aan dharka maarata quruxda badan ee bilacda leh aan xiran jirin, ma ha libisato, timaha ha shallaysato, ha qubaysato, saliid ha mariso, ha shallayso, maarata ha cilaamato, ha isdhisto. Ha maaragtay waktiga iyo fursadda iyo jaaniska siiya, jaanis ha ku kedinina. Likay tamtashita, inay shallaysato daraaddeed, ashacithatu, tii basaasneed, ilaa qof ay isu dhisto iyo qof ay isu carfiso iyo qof ay u libisato ma uuna la joogin, ma uuna la joogin, wuu ka maqnaa. Ilaa qof kaloo ajnabi iyo dad kale isuma dhisayso, isuma xarageynayso, isuma waxeenayso. Marka sidaa daraaddeed ee haydinka war hesho oo raggii way soo laabteen, magaalada dusheeday degan yihiin, raggii annagaa soo aragnay, haweenkii ha ka war heleen oo ha isi sii diyaariyeen, guriga ha sii nadiifiyeen oo ha sii carfiyeen oo ayaga ha ishagaajiyeenoo waka ha isii hagaajiyeen. Ha watastaxida, ha xiirato, almaqiibatu, tii laga maqnaa, muddo laga maqnaana tintaa iska xiidho. Muttafaqu calayhi. Timaha hoose yaa ixtidaal la yidhaah, tinta hoose, timaha hoose ee maarata xubinka taranka hareerihiisa ka baxa ee kuwa ayagana ha iska sii xiirto, ha iska nadiifiso, ha iska xiirto. Ha fursadda iyo jaaniska ha la siiyo. Likay waxaa idin leeyahy maalinima nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada soo gala, gurigiisa xaafadiisa kuma horeyn jiray, masaajidkuu ku leexan jiray, laba ragcadood taxiyatu masjid uu ku tukan jiray, meeshaa loogu imaan jiray oo lagu wareysan jiray. Markaasa haweenkiisii iyo wixii la socday, haddii wax la socdayna weyba la socday, wixii kalena ee magaalada sii joogayna iyaa nabigii iyo asxaabtiisa masaajidkaan kusoo aragno, masaajidkay joogaan, waa loo wargelinayaa. Marka way isa sii diyaarinhayaa marka ha ay oo diyaar. Haddii kale hadhow warma waxaana iyaa weligaa la noole, warma waxaanay ahayd, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, oo waxaanaad ku arlukoota oo yaa xaas ku ahaa miyaa muraajab iyo meeshii burbur iyo reer oo kala tagi iyo dhibaata ka dhacayso. Taasa ayaa la asturaya oo la waxeynaya. Ha waxaa arrinta loo sameynaya haddii kale muraajab iyo niyajab iyo wix baa ku dhacayo oo reerkii meeshuu ku burburaya. Taasaa la waxeynaya, laga hortegaya oo laga gaashaamanaya. Maxaa yeele biyo intay kusoo gelin baa la iska moosa. Saas weeyaan. Wa fii riwaayati lilbukhaari: faidaa taala, markuu dheeraado, alghaybatu, maqnaashadu, falaa yadruq, yuuna usoo guureenin, ha yuuna usoo guureenin, ha ahlow, ehelkiisa, leylan. Dad baa waxay leeyahay madii caawa inay edeb darre iyo wixii ama qof uu la jiifay iyo edeb darre ma waxay sameynaya. Reer baadiya iyaa badanaa yaqaan. Ha maalin weyn ay imaadaan meelaha ku dhuumanaya, ku gabanayaan. Ma habeenkii markii la seexdo oo waa la wada seexda la yidhaah ayay kusoo garaacaya ee guriga uu soo waxeenaya inay edeb darre iyo wax sameynaysa ku gaado oo ku qabta camal lama rabo. Taasoo kale sharcigu lama ma ogolo. Ha faidaa taala calaykum, faidaa taala, hadduu ku dheeraada axadakum midkiin, faidaa ataala, markuu dheereysto oo uu ku daaho, axadukum midkiin, alghaybata, maqnaashada, oo bilooyin ama sanooyin ama bilooyin ama wiigan muddo ayuu maaragtay iyuu magaaladii iyo xaaskii reerkii ka maqnaa. Ha haddii laakiinse saacadi iyo ama halkoo maalin iyo labadoo maalin, taa dhibaato ma maarata inay baa la imaan karaa, laakiin muddo dheer ayuu meeshii ka maqnaa, inuu haddana kusoo kediyo maya. Laakiin hadda casrigan waxa weeye waa inuu telefoon, email, taxi message, wax kasto. Hadduu diyaarad soo raacay, flight hebel saacadda diyaaradda ayaan imaanaya, maalin hebel saacadda ayaa halkaa ka soo degaya, yaa laiskula soconaya. Laakiin obel telefoonka iyo emailka iyo internetka iyo waxaasu ma jirin layskula xiriiro, inuu qof rugeynaya qofka warkiisiya kuu keena mooyaan. Hadda laakiin waa fududahay qofkii edeb darre iyo wixii ugu talagala mooyaan. Ha walaa yadruq, yuuna kusoo guureenin, ahlahu, xaaskiisa, maaragtay, leylan, goor habeena. Saxiix wey xadiidkaana. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: ina shara annaasi, dadka waxaa ugu shar badan yaa oo ugu khayr daran, mansilatan, xagga darajada iyo sharafta iyo maaragtay wixiga ilaa cinda Allahi, alla agtiisa waxaa ugu sharaf xun oo ugu dullisan, ugu shar badan, ugu khayr daran yowma alqiyaamati, maalinta lais abaalmarinaya, arrajulu, nin weeyaan, Yufdii isu qaawinhayo, dharka u dhiganhayo oo isu qaawinayo, ilaa imra'atii xaaskiisa, wa tufdii ayaduna isu qaawinaysa ilayhi ninkeeda isu qaawinaysa oo u dhar dhiganaysa oo isu qaawinaysa, labaduba isu qaawinaya. Uma yanshuruhaa faafinhayo, sirahaa sirteedii faafinhayo. Hada markaan xaaskeygan markaan u tago saasa maaragtay ayay sameysaa, saasay suubisaa, saasay tiraadaa, saasay u dhaqaaqda, saasay sameysaa, saas weeyaan. Sirtii maaragtay xaaskiisa, huna libaasu lakum antum libaasu lahuna, ilaahay uu yiri antum libaasu lahuna wahuna libaasu lakum, ilaahay yiri dhar bay iyaad isu tihiine, maaragtay qofku dharkiisana iskama tuuro, isma qaawiyo, iskama waxeeyo, dhar la-aan ma socon kara. Marka ayada maaragtay ninkii xaaskiisa wixii dhexmar isaga xaaskiisa, haddee ficil ahayd, haddee hadal ahayd, haddee wax kale ay jireen, inuu dad kale uu uga sheekeeyo oo suuqa uu ku sheekeeyo ma lama ogolo. Waa qiyaamaha waa ninka ugu dullisan oo dadka ugu ihaanaysan oo ugu shar badan, ugu dullisan weeyaan. Waana dunuubta kabaa'irta ayay ka mid tahay. Laakiin si guud ahaaneed waxyaala oo sharci oo si guud ahaaneed loo dulmanayo, taa ayada waa la ogol yahay. Waa la ogol yahay. Oo nabigu markuu janaabada mala seexan jirna, aniga Caaishaba markaa sameyno oo isu galmoono oo maarata aan kulanno, maarata anagoo qabaysanin baan seexan jira iyo wixii guud oo noocaas oo kaleeta. Ani xaaskeyga markaan la kulmo horey kama qabaysto, waagu markuu soo baryunba yaa maaragtay yaan la ima wixii noocaa oo guudnimo waa meesheeda oo maarata sharciga iyo daliil iyo wixina loo hayo. Laakiin wixii kaloo afaaro kalaa in la dhexgala ma lama ogolo oo sirta la faafiyo, dad kale loo gudbiyo. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam ina shara annaasi dadka waxaa ugu shar badan oo ugu khayr daran mansilata xagga darajada maaragtay ilaahay cinda Allahi alla agtiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo ugu dullisan arajulu nin weeyaan yufdii isu qaawinhaya, dharka u dhiganhaya, ilaa imraatihi xaaskiisa, wa tufdii ayna isu qaawinaysa ilay asaga ayna u dhar dhiganayso, oo labadii jir oo waxba saareen ee maanta isu baneenhayo way sidaa ku kulmayan ku mucaamaloonaya. Uma yanshuruhaa markaa kabacdi uu sii daanhayo oo faafinhayo sirahaa. Hadda heer baaba la gaaray, maqaar waa laga yaabaaba inay ayagoo sameeyeen ee maaragtay fiidiyoyaal iska duubaan oo muuqaal iyo maqal iyo muuqaal iyo wax kastaba oo maaragtay meel kale loo sii daro. Ciyaadu suqnimo iyo idib darre iyo alla ka fogaansho iyo dullinimo iyo heerka laga gaaray, fiidiyoyaal la iska duubo, maaragtay la gudbiyo, dadka la tuso, wakaas waxaas ayadaa weeye maaragtay waa dullinimo, waa kuwa ugu shar badan weeye qiyaamaha. Akhrajahu Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wa can Xakiim ibni Mucaawiya can abiihi qaala wuxuu yihi radia allaahu canhu qultu waxaa yaa rasuul allow maa xaqu zawji maaragtay zawjada xaqeeda, maa xaqu zawji axadina midkanaga zawjadiisa xaqeedu maxay tahay caleyhi ninkeeda ee ku leedahay xaqa ee mid annaga naga mid ah maaragtay dumar annaga naga mida, haweeney annaga maaragtay naga mida xaqa ee ninkeeda ku leedahay oo ugu waajibay oo Ilaahay ugu waajibiyey maxay tahay? Ma noo sharaxi kartaa rasuul allow? Can Xakiim ibni Mucaawiya can abi radi allahu canhu qaala wuxuu uri qultu waxaa yaa rasuul allow maa xaqu zawji zawjada xaaskii baa laga wadaa naagta ee xaqeedu muxuu yahay? Maa xaqu zawji axadina, saasaa laisugu qabanaya, mid annaga naga mid ah xaaskiisa xaqa ee ku leedahay caleyhi dushiisa maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu ihi tudcimuhaa waad quudinaysaa idaa akalta markaad cunaysid. Ila marka hore waxaa leeyahay ibda binafsik, xaaskaaga, ilmahaaga, waalidkaaga, naftaadaa ka horeysa, naftaada ku hormari marka hore adi hor ismeele. Tudcimuhaa waad cunto siinaysaa, waad raashimaysaa idaa akalta markaad adi cunaysa, inaad adiguna dherigtid, meelaha ka soo waxaysid, makhaayado aadid, meelaha ka soo qaraabad, ayadina baahi ee la duuduuban xaq ma aha. Mar alle markaad cuntid ayaduna waa inaad cuntaa. Waa inaad cuntaa kaad cuntay mid lamid ma ku ka liid iyo ama ka yar iyo. Qaala nabigu wuxuu ihi tudcimuhaa waa siinaysaa, waad quudinaysaa, waad raashimaysaa idaa akalta markaad cunaysid, waa xaq ee kugu leedahay. Wa taksuuhaa waad mariimaysaa, waad u libisaysaa, waad u dhar iibinaysaa, waad u dhar xiraysaa idaa tagsayta markaa adiga aad dhar iibsanaysidna adigu ha soo shoobi karaysanin ayadana usoo shoobi kare.
Dhar usoo gad. Marka adig dhar iibsanaysa, dhar lama rabo ee maanta kan soo gad, taraashka ku dar, kan soo gad, lama raba. Wax daruuri oo loo baahan yahay oo necessary ah oo israaf iyo xadgudub, kuluu washrab walaa tusrifu in Allaha laa yuxibu musrifiin, maaragtay, u gad. Marka adiga dhar samaysanayso aad dhar gadanayso oo is arratirayso, ayadana arratir, adigu ha isku koobin. Ha wa taksuuhaa, waad mariimaysaa, waad u dhar iibinaysaa, waad u dhar gadaysaa, maaragtay idagtasayta, markaad dhar gadanaysid oo aad dhar iibsanaysid. Walaa tadrib ilwajh, wejigana ha ka garaacin, waxa kaga dhufani wejiga. Walaa tuqabix, hana afnagaadeyni. Ha erey xun, maaragtay, wejigaaga Allaha bedeliye iyo wejigaaga maxay naar Allaha geeyi iyo wejigaaga xun iga leexi iyo foolxumada iyo dullignimadaada iyo maaragtay wax xun ha dhihin. Walaa tadrib ilwajh, wejiga maaragtay ha ka garaacin, waxa kaga dhufani, walow cadow la dilay oo gaal baa laga yeelay cadow eh, amaa mid la tooganayo qisaasi ku waajibta eh. Wejiga baa leedahay xoolaha noolo oo dhanbo, xataa xoolaha caadiga Allah ka aan caqliga lahayn, wejiga waxaa kaga dhufani. Walaa tuqabix, ha afdhagaadeeni. Walaa tajhur, ha ka go'in, ha ka tagin, ilaa fi lbeyt. Haddaad isku xanaaqdaane guriga dhexdeeda u mooyaane, guriga ha uga bixi oo hotel iyo ee xaafado kale iyo ha aadin. Ama maadne sariirta uga sii jeeso oo dhanka kale uga jeeso, ama maadne joodariga qolka meel ka mid a dhigo, ama hadduu qolal kale iyo meel kale oo banaan isla guriga dhexdeeda oo maqsin kale iyo qol kale uu jiro, qolkaa kale, laakiin guriga dhan baan uga tegahayaa oo wixii dhan ba maya, taa lama ogola. Hasaha uga hijrooy ilaa fi lbeyt, guriga dhexdiisa mooyaan. Walaa tadrib fi lwajh. Meesha maxay kacad tahay? Dumarka in la garaaci kara wejigu male, ha garaaci lama oranin, wejiga waxa kaga dhufanin. Ilaahay wuxuu wadribuuhunna hayra darban hayra mubarix, garaac oo aan bararinaynin, lafna aan jabinaynin oo wixii ah maaragtay garaaca, laakiin wejiga waxa kaga dhufanin wax maaragtay lafta jebinaya ama dhiig ka keenahayo ama jug iyo dhibaato gaarsiinaya, in waxoogaha yar oo edbin ah wejigana looga dheereeyo waa la garaaci karaa. Oo Ilaahay baaba iyo maaragtay yaa dhahaya garaac oo aan bararinayn, garaaca waa la garaaci karaa. Culamada qaarkood waxay dhihi jireen cimaamada faraqeeda iyo shamiic noo yar iyo iyaa saa loo taa maxay ka qaadaysaa? De waxa waa nacas meel kumada waa inaa kugu soo had oo xoogaa adi waa la yara laxawinaya, laakiin wax ma jebinaya ma wax waxeenaya lama rabo oo jirkeeda damage gaarsiinaya. Walaa tahjur, ha haajirin, ilaa fi lbeyti. Haddaad isku xanaaqdaan, maaragtay, marka hore waad wacdinaysaa, waad wacdinaysaa, haddee waad waaninaysaa. Waanadaa hadday qaadan wayd, way kusoo hagaagi waydno, markaasu yaa maaragtay iyuu garaacu imaanaya. Garaaciina hadday ku toosi wayd, markaasaa tilaabada saddexaad iyaa laga haajiraya, laakiinse guriga dhan loogama baxay. Haajirku waa tilaabada saddexaad weeyaan, waa tilaabada saddexaad oo la qaaday. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waannisaa'i wa Ibnu Maajah wacalaqa Albukhaariyu bacduhu wale wasaxa Ibnu Xibaan walxaakim, waana sidaa ay sheegay, xadiisku saxiix weeyaan. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhum qaala, wuxuu yihi Jaabir bn Cabdillaahi: kaanat ilyahuudu, yahuud waxaa caada u ahayd oo dhaqan u ahayd, taquulu tii tira oo dadka ugu sheekayso, maaragtay, idaa ataa rajulu, ninku hadduu u tagayo, u galmoonayo, wuxuu raadsanaya imra'atahu, xaaskiisa, min duburihaa, xagga dambe hadduu uga tago, fii qubulihaa, qubulkii meeshii loogu talagalay baa uga tagay, laakiin gadaal uu uga yimaado oo gadaal uu ka istaagay, ayna ay kasii jeedo meeshii loogu talagalay oo qubulkaba ha ka isticmaale eh, xagga dambe uu uga yimaado, ya ninku hadduu xaaskiisa saa uu ugu taga, kaanal waladu, cunugii meesha ka abuurmay oo ka beermay, wuxuu ahaanayaa axwala, indho weershale, ha indhihiisu qalqalloocan, isdaba marsan yihin indhihiisu, indho weershale ayaa dhalanhayo. Ha saasay dhihi jiray. Maxaa yeelay Yahuuddu Madiinay deganaayeen, ayaga iyo niman Carab ah oo Oos iyo Khasraj oo ansaartii ah ayaa isla deganaa. Kuwa ansaarta ee Carabta ah dad iska jaahila oo mushrikiin oo sanam caabud oo iska baadi ah bay ahaayeen, wax diin iyo wax ee lahaayeen ma jiro, cawaam iska ahaayeen. Laakiin Yahuuddu dad diin leh oo maaragtay injiil iyo maaragtay iyo Towreed iyo wax kasoo aqoona oo cilmi leh oo laakiin yeeba ku dhaqmeen, laakiinse ka ilbaxsan oo diintii wax ka fahamsan, canaannimaba maanta ha u inkireen, ha uga leexdeene ayay ahaayeen. Ayagaa marka culimo ahaa oo waanin jiray oo wax kasta u sheegayo, wax baatil iyo wax xaqaba iyo u sheegi jiray ansaarta kuwan Carabta ah.
Kuwan iska cawaam bay ahaayeen. Markaas wuxuu dhihi jiray, haddaba naagihiina haddaad gadaal uga imaadaan meeshii qubulkii ee loogu talagalay ba aad ka abbaartaane, laakiin gadaal aad ka istaagtaan oo xagga dambe aad kaga keentaan, cunug noocaasaa idin dhalanay oo indhihiisu saa isu dabamarsan yihiin, ayay ugu sheekeynayeen. Markuu nabigu imaadaa marka arrintii yahuudna loo soo bandhigay oo saasay yahuud nagu tira ay yidhaahdeen. Wacan Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: kaanat ilyahuudu, yahuud waxay ahayd caadadeedu, taquulu tii tira, idaa ata rajulu, ninku hadduu u tago, imra'atahu, xaaskiisa, min duburihaa, gadaal uu uga yimaado, fii qubulihaa, qubulkana uu ka isticmaalo, qubulku waa meeshii loogu talagalay weeyaan, kaana alwaladu, waladkii haddii walad uu meesha ka abuurmo, axwala, mid oo maanta ilweersha abu noqon. Fanazala ha ayagoo warkooda lagu radinayo ayaa waxaa soo degtay: nisaa'ukum, haweenkiinu, xarsun, waa beer, meel bay idin yihiin, lakum, idinka, faatuu, u taga, xarsakum, beertiini, beertiina u taga, annaa shi'tum ee kayfa shi'tum, ha oo min ayna shi'tum, annaa shi'tum kayfa shi'tum, si alla sidaa doontaan iyo meeshaa doontaan dhankaa rabtaan uga imaado. Ha ayadoo sii jeedo, ayadoo kuu soo jeedo, ayadoo kii sii jeedo, ayadoo ma saa iskaga soo horjeedaan, ayadoo fadhido, ayadoo foorarto, maaragtay sidaa rabtaan ugu taga, laakiin meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ha ka aadina. Ha laakiinse amaa gadaal uga imaada, amaa horey uga imaada, amaa dhinac dhinac uga imaada, amaa fadhi, amaa jiif, ama for, noocay doonta ha ahaata, waa beertiina. Dada beerta qofku dhankooda rabuu ka bilaabaya, siduu doonuu u falanaya. Beertii oo kalaa ila haweenkii lagu matala, beertii haweenkiinu waa beer weeyaan. Nisaa waxaa soo degta aayadda maadna yahuuddi warkeedii lagu radinaya, lagu garaacaya: nisaa'ukum, beertiinu ee haweenkiinu, xarsun, waa beer, lakum, beer bay idin yihiin, faatuu, u taga, xarsakum, beertiina aada oo abbaara, annaa shitum kayfa shitum, si alla sidaa doontaan oo amaa min ayna shitum, jihaadaad doontaan uga imaado, hore iyo gadaal iyo jiif iyo taagni iyo foore iyo sinaan. Muttafaqu calayh walafdu lilmuslim. وعن ابن Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu qaala rasul sal alيه wasalam: low ana axadukum, midkiin, mid idinka kamida, idaa waqtigii araada uu doono an yaatiya, inuu u taga, ahlahu, xaaskiisa, qaala, hadduu dhihi lahaa maanta, ama idaa araada, markuu doono, an yaatiya, inuu u taga maanta midkiin axadahu ahlahu, xaaskiisa, qaala an qaala, waa inuu yidhaah, ama hadduu dhihi lahaa, ama waa inuu yidhaah: bismi illaahi, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi, allaahuma janibna, allaahuma janibna shaytaana wajanibna shaytaana maa rasaqtana. Intaa uu ha ku duceysto intayna labada xubin ayna isgaarin oo ay istaaban khitaaneenku oo dharka laisu soo dhigto oo laisu soo diyaariyo, ma weli, laakiin xubnihii labadii taran ayna isgaarin ka hor ducadaa ha la yimaado. Ha yidhaah, qaala, wuxuu odhanhayaa axadkaa markuu xaaskiisa u tagay u galmoonaya: bismi illaahi, ilaahay ismigiisa magaciisa ayaan astaciinu kaalmaysanaya, ama atabaraku ayaa barakeysanaya, ama oo xirsi xir ka dhiganaya, ilaahay magaciisa ayaan hoosha ku bilaabaya. Allaahuma, allahayo, janibi shaytaana, ilaahu shaydaanka naga dheere, ha naga foge, ha shaydaan, ha wajanibi shaydaana, shaydaanka ka foge, saa annaga nooga fogeynaysa, maa rasaqtanaa, wiil iyo gabar wuxuu hadaad wax nagu irsaaqd, wixii aad nagu irsaaqdayna ilaahayoo shaydaanka ka foge. Laakiin hadduuna ducadaa uuna oranin, 100% waxaa la hubaa shaydaan baa la isticmaala, isagana dhinaciisa dalowga kaga ridanayo, sheer baa lagu wadayahay. Washaarigu fi amwaali walawlaadi, ilaahay waa kanuu leeyahay. Ha shaydaan owlaadda iyo xoolahaba shirkuu kula yahay. Ducadaa waa xirsixir, waa xijaab, waa nugley, waa gantaal, waa derbi weeye. Ducada qofkaan akhrisanin oo horey uu ma hooshii ka bilaabo, shaydaankuna dhinaciisuu ka bilaabaya. Meesha hadhow maxaa ka soo baxaya? Cunug la wada leeyahay, ama shaydaanba uu dhalay, ama haaf iyo haaf la wada leeyahay, shaydaan iyo insaan ee isku darsadeen. Ha cunugii markaasuu leka noqonaya, cirka laga soo tuuray, madax adag, waxba maqlayni, inkaan kuna kan waa cunug maanta ama shaydaan dhale ama shaydaan iyo insi ee isku darsadeen, biyoodii ee isku laba yihiin. Taas weeyaan. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma, maaragtay Cabdullaahi ibnu Cabaas, waxaana loo sheegna waa waxyi oo samaawi ka soo degay oo ilaahay maaragtay nabigiisa u waxyooday. Nabigeena waa macallinkii ummadde uuna soo gaarsiiye weeyaan. Wax ra'yi iyo wax qiyaas iyo wax psychology iyo ma aha. Qaala rasuulku sal alla alay wasalam: low ana axadukum, midkiin, ilaa waqtigii araada uu doono uu isu diyaarinaya, an yaatiya, inuu u taga, ahlahu, xaaskiisa inuu u galmoodo, qaala, hadduu dhihi lahaa, ma fii riwaaya, qaala, ha yidhaa: bismi illaahi, ilaahay ismigiisaan, abtadi uu ku bilaabo, ama astaciinu kaalmaysanaya, maaragtay.
Allaahuma Allahyo janibnaa naga foge ashaydaana shaydaan, wajanibi shaydaana shaydaanka ka foge. Saa annaga aniga beertan ama aniga xaaska sidaa nooga fogeysay, sidaasi lamida shaydaankana uga fogee. Maa rasaqtanaa min alwalad, wiil iyo gabar wuxuu yahay wixii aad nagu irsaaq. Fa inahu maxaa yeelay maaragtay in yuqadir haddii la qadaro baynahumaa labadaa qof dhexdooda haddii laga abuuro oo beertii ay abuuramto oo ay wax soo dhaliso, waladun walad haddii laga abuuro, fii daalik arrintaa ayada lam yadurhu shaydaanu abadan, noloshiisa cunugaa caasi ma noqon haya, dhiblow ma noqon haya, sharow ma noqon hayo, maaragtay baari buu noqonaya ilaa intuu jiro oo uu nool yahay. Ha weligii shaydaan ma soo agmaraya. Ha waali iyo shaydaan baa derderay iyo kan iyo maaragtay ma jirto. Ha ila uu ka xijaaban yahay, uu ka seeran yahay. Fa inahu maxaa yeelay hadduu ducadaa qofku akhristo, ha in yuqadir haddii la qadaro baynahumaa dhexdooda waladun, labadii qof ninkii xaaskii, fii daalika arrintaa ayada ah maadee dhacdada ayada iyo abuurkaa iyo falkaas, lam yaduru shaydaan, shaydaan ma dhibay abadan weligii baa leeday cunuga asaga wiil iyo gabar wuxuu doonaba shaydaan usoo dhawaanaya. Muttafaqu caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu idaa daca rajulu ninku hadduu u yeedho uu dalbado imra'atahu xaaskiisa ilaa firaashihi firaashkiisa uu dalbado oo fa abad ee diido inay u imaadno oo warkiisa ee yeesha an tajiya inay u imaadno oo fa baata uu seexdo uu baryo galo qadbaanan asaga oo caraysan oo dhirifsan, lacanadhaa waxaa nacaladaysa almalaa'ikatu malaa'igtaa nacaladayso xataa tusbixa ilamaa waagu uu ka baryo. Ha amaa xataa tusbix xataa tarjica ilamaa ninkeeda usoo noqoto ee raali geliso ee cafi ee tiraa ha ay soo tooba keento. Malaa'igtaa nacaladaysa oo habaanayso, Ilaahay cadaabka Allah kugu fureeyo, naxariista Ilaahay Allah kaa dheereeyo. Ha mar alla markuu ninkeedu uu maaragtay uu dalbado, ha maaragtay xataa tusbax waxaa leeyahay arrintaa waxay u badan tahay inay dhacdo habeenkii. Habeen iyo maalin waa isku mide, laakiin inta badan waxaa habeen habeenkiiba iyo inta badan ee dhacda, laakiin maalinna waa la samayn karaa. Ama guri ha ahaad ama maaragtay meel kale oo bisri dhexdeeda ha ahaadno, ama maaragtay gaari la saaray dhexdeeda ha ahaadno, ama meel kasto meel uu public oo dad kale ay arkihayaan oo la fiirsanayo la ark baana la ogoleey. Wixii intaa ka soo haray meel kasto ha oo ugu yeedho waa ina aabbahay hooyada hadda u yeedha heblaaya yidhahda asigana u yeedho waxa ii suga maaragtay xaajigaa ii yeedha andanihiisa wuxuu leeyahay aan usoo fuliye aan maaragtay waa inay tiraa mashquul baan ahay, hool baan faraha kula jiraa iyo sug iyo sheekadaasu mataan. Haddii kale malaa'igtu way nacaladaysa. Ha maaragtay mataan waa inay hore ka qaabisha ee ka aada. Fainahu yuqadar haddii la qadara baynahuma waladun walad uu meeshaa ka samaysma oo ka abuurmo fii daalika kulankaa asaga ah, lam yadurhu shaytaanu shaydaan ma dhimay hu oo cunuga abadan weligii. Muttafaqu caleyh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu idaa daca rajulu ninku hadduu u yeelay imra'atahu xaaskiisa ilaa firaashihi firaashkiisa muxuu ugu yeeli dantii inuu ka fushado oo fa abad ee ka diido ee ka waryeeli waaydo an tajiya inay u imaad oo fabaata uu barya sidaa qadbaana isagoo u dhiribsan oo u caraysa, lacanahaa waxaa nacaladaysa almalaa'ikatu malaa'ig xataa tusbixa intay ka waabarisan. Haddee maalinee tahayna ilamaa gabalkuu ka dhaco oo ay ka toobakeen. Muttafaqu caleyh. Walafdu lilbukhaari, xadiidka lafdigiisa Bukhaari baa iyaa soo saaray. Walimuslim kaana wuxuu ahaa alladii iwaale kaana wuxuu ahaan hayaa alladii axadkii fi samaa'i samada ku sugnaa waa alle e saaqitan asaguna kii uu caraysan calayhaa islaanta ayada xataa yardaa canha ilamaa ninkeedu uu iska cafiyo ee raali geliso uu ka raali noqdo uu cafiyo. Ha allana wuu caroonhayaa, malaa'igtuna way nacalanaysaa, caro ilaahayna way ku socotaa. Walimuslim kaana wuxuu ahaanaya alladii allihii fi samaa'i samada axadkii samada ku sugnaa saaqitan kii u caraysan oo u dhirifsan calayhaa haweenayda xataa yardaa canhaa ilamaa uu ninkeedu raali ka noqdo ee cafis ay weydiiso ee raali geliso. Xadiidkaa saxiix wey. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabi sal ly wasalam lacana uu nacladay nabigu, naclad uu ku tuuray nabigu waa leedahay alwaasilata tanay xariirinayso iyo walmustawsilata dumarka timaha u xariirinayso.
Haddee borokaatee u saartana waa lamid, haddee timo kale u waxaysana waa lamid. Ha animaha qaante kuwa la xariirinaya borokaatada waxay ku kala duwan yihiin. Borokaatada waa mid koofiyad camal oo la gashan baan u malaynaya. Ha tan timaha timo kale ugu daba ugu dheereynaysa oo way tima dheerta, way tima quruxsan hal lagu yidhaa daraadde inta meesha markii aroosyada iyo dumarka u badan yihiin ee sameynhayaan ee maaragtay meel u furatay oo masee fardoodma masee lo-aadma macaag iyo wax laga sameeyo la madmooyo la kalareeye miya ee maaragtay lacag saas ma ama lacag la-aan ama lacag waxay rabtaa ugu samaysee dumarka madaxa u saaraysa maaragtay nabigu uu nacaladay. Walmustawsilata tan loo xariirinaya iyo ta u xariirinayso labada uu nacaladay. Walwaashimata taneeyo maaragtay waashimada ee dhabanada iyo wax isaga qorqoraysa, sida maarata hadda la yidhaha gaaladu ay yidhahdaan taatuuga oo kale ay yidhaahdaan ee maaragtay dhabanada iyo wax ku qorqoranaysa, taa ayadana uu nacaladay. Iyo maaragtay walwaashimad inta dadka maaragtay taatuuga u sameynayso oo intay meel irbada ee dhag dhag ku siiso oo dhiig markuu ka yimaado ayaa maaragtay dhiigga markuu soo baxa ayaa inakuushii madoobay ama kalar kale leh iyo dhiiggii baa laisku labihaya, meeshuu galay meeshuu ku dhegahaya, midab buu u noqonhaya, kalar buu u noqonaya. Nabigu uu nacladay alwaashimadna tanee wax turturayso oo taatuuga dadka naagaha u sameynayso maadaduu raba nina ha ahaane. Iyo walmustawsimadna tan loo sameynhaya. Walmutafallijaat xadiis dheer wuxuu ahaa iyo tan ilkaha kuwa indhaha ilkaha dadka u qorayso oo maxaa ku iraaye ilkaha dadka u qoraysa baabkaa gaarsiinayna ilkaha dadka u qoraysa oo ilka dhuudhuuban oo fanax leh ayay leedahay hal yiraa ayay leedahay hal yiraa ilkaha soo qorqoraysa oo dhuudhuubayso taa ayada ah. Xataa cilaanku way soo gali baa layidhi haddii wax uwax iyo waxyaale iyo la sameeyo cilaanka waxaa la rabaa waashimkaasuu soo galaya. Cilaanka maxaa la rabaa? Gacmaha iyo lugaha in la madoobeeyo, maa in la shisharxo oo maaragtay wixii loo sameeya wax uwax iyo wixi wixi iyo waxyaale maya, waa ilaa uu la madoobeeya. Maa sida qof weysaysa saa uu la yiraa mooyaane, maa in maaragtay wax la sharax wuxuu soo galaya xadiiskan uu soo galaya. Ha ilkihii oo la qoray xirribi baa lamid ah. Walmutanasimaat buu yidhi nabigu ee xiribaha kuwa qorqorihayo oo maaragtay fiiqahayo oo waxeenhayo kuwa kala xaaji u xiweeba saarta waxaasoo dhan waa la nacladay, nabigu uu nacladay. Ha وعن جذامة ابن وهب قال وحوري حضرت رسول إلهي من كطيب صلى الله عليه وسلم يا قوب جوب لنا في أناس مع أناس أراد الله صعد وهو نبينا يقول أولي لقد هممت وحانكو فكري أن أنهى إلى ريمة عن الغيرة واليه بقنوجنت إسلام أول له إن مالنا cunugii uurka cunug uurku haysa cunugii ka horreeyey inay maanta uurka caanihii uurka cunug caloosh ku jira caanihii uu lahaa oo waa dhees weeyaan oo uur baa leedahay caanaha marka cunugan caloosh ku jira ayaa iyaa leh kiiba iyo marka kii banaanka joogay ayay marka siinaysaa. Baqnuujin baa la yidhaha oo waa dambar oo caanaha cunugan caloosh ku jiraa leh. Ha dhibaata u imaanayso cunuganeeyo, maxaa yeele caana loogu talagalay ma aha oo caanii caadiga ahaa ma aha. Midda kale cunugan xaq qof kalaa la siinayaa oo ilmahan caloosha ku jira caanaha asaga asagoo meesha caloosha hooyada ku jira ayuu nafaqaysanaya. Dhiigu xataa caanadu markay ka go'do maarata cunugaasaa nafaqaysan. Dumarku inay uur leeyihiin dhiiguma dhaca, dhiigga caanahaasu isu bedelo cunugaasaa nafaqaysanaya. Ama islaantiibaba dhibaato u imaan oo xanuun u imaan, ama kan la nuujinayo oo banaanka joogo iyaa caanaha dhibaata ay u keenaysa, ama kii kaloo caloosha ku jira. Adigu waxoo dhanba lama ogolo islaan uur leh inaa cunug banaanka joogo oo maanta aan weli dhalin inaa maanta caanihii naasaheeda ee siiso, taas inaan reebaan isku dayan buu yidhi nabigu. Laqad hamamtu waxaan ku fikir yidhi nabigu an anhaa inaan joojiyo oo mamnuuco can ilkaylati baa leedahay dambar nuujinta maaragtay baqnuujinta baa leedahay. Oo fa nadartu waan fiiriyey fi ruumi ruum iyo wa faris, reer ruum iyo reer Faaris ayaan fiiriyey islaamahooda carruurtooda iyagu isticmaalaan oo ay siiyaan. Fa idaa hum waaba ayaga oo yuqiiluuna ee maaragtay nuujinayo islaamihii uurka lahaa ayaa ilmihii banaanka joogay ayay maaragtay naaskooda siinayaan. Owlaadahum waxay noqdeenna oo dhibaatooda soo gaarayna male oo falaa yaduru daalika maqnuujintaasu dambar nuujintaasu owlaadahum shay-an caruurtooda wax dhibaato uu u keenay ma jira reer Ruum iyo reer Faaris. Maadaama markii hore inaan joojiyo mamnuucoodinka mamnuucaan rabay ee reer Ruum iyo reer Faaris ee isticmaalihayaan oo naagahooda uurkani ilmihii mar hore ay naaska ka gooyeen ee maaragtay ee naaskooda ee siinayaan ilmihiina ee waxba noqonaynin Waa okey weeyaan, waa siisan karta, laakiin haddii wax laga dareemo oo dhibaata uga imaanaysa, maya, waa in laga joojiyaa, waa laga joojinaya. Daalika awlaaduhum baa leedahay shay-an, caruurtooda waxba uma dhibaya. Uma sa'aluu, way su'aaleen, can ilcasli, siibitaanka baa leedahay, ka saaridda baa leedahay, ninka xaaskiisa uu galmoonaya uu xubinkii taranka uu ka saaro oo biyaha uu banaanka sayna uur iyo wax u qaadin. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: daalika ka saaridaa baa leedahay, xubinkii taranka laga saaro xubinkii kale, alwaadu alkhafiyu, waa aasitaan qarsoon weeyaan, waa xabaal nool ama waa xabaal duugis weeyaan, nolol duugis weeyaan. Qofkii oo nool, sida carabtii hore oo jaahiliga ay samaynayeen, qofkii oo nool intii gol loo qoday ayadoo cunugtii "Aaboy, aaboy, hooyoy, hooya" oo qaylinaysa gol lagu tuuray lamid nahay. Qofka xaaskiisa markuu u taag oo biyuhu markay soo dhow yihiin intuu ka soo saara banaanka biyihii ku daadinayo, ama markii hore waxay biyuhu ku daadhaan ee xubinka gashanhaya maaragtay, ama islaantiiba ka xirhaya minkii meesha ilmuhu ka samaysan lahaayeen, waa maaragtay nolol duugis weeyaan. Ha, uma sa'aluuhu, way su'aaleen, can ilcasli, siibitaan ka saaridda baa leedahay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: daalika kaasu alwa'du alkhafiyu, waa nolol duugis qarsoon weeyaan. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rajula nin, laakiin haddii lagu kala dheereynaya ilmaha oo kii kala ha koran lee xoogaa waqtiga lagu dheereynaya, dhibaato ma lehe leeyihin culimada, dhibaato ma lehe, oo laakiinse gebigeedaba aana maaragtay in la joojiya aan loogu talagelin oo in uu xoogaha labadoo sane iyo loo dhexaysiyo ama saddexdoo sane loogu talagalay, taa dhibaato ma lehe leeyihin. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul allow, ina lii aniga jaariya, shaqaalaan leeyahay, booyaase iyaa ii joogto oo addoon ah oo jaariyad ayaa guriga ii joogto. Wa ana anigu maaragtay oo aan suriyeysanay aczilu, waan ka siibaa, waan ka saaraa xubinkayga taranka canhaa markaan u galmoono, shaqaaleena noo tahay, waana isticmaalaa, waan ka saaraa. Wa ana anigu akrahu, waxaan dhibsanaya oo asaa u samaynaya, an taxmila, inay uur igu qaadno oo ay uur iga yeelan oo shaqadii hooshii ee noo qabanaysay ee ka fadhiisan, ila qof uur qabo maanta kuuma shaqayn kare. Ha, taasaan dhibsanaya, waxaan uga saarahaya ka cararkeeda wey. Waana anigu akrahu, waxaan ka cararhaya, an taxmila, inay uur qaadno. Wa ana anigu uriidu, waxaan doonaya, maa yuriidu rijaalu, raggu waxay dumarka ay ka doonahayaan namaade damac baa igu jiro oo waan u baahanahay inaan ka guto, haddana inay uur igu qaadnana waan ka carari. Maxaa tala oo maanta waan ka saaraa oo biyaha banaankaan ku daadiyaa addoontaa markaan u tagay. Waana anigu uriidu, waxaan doonayaa oo rabaa, maa yuriidu rijaalu, rag waxay ee ka rabaan ay ka doonahayaan ee dumarka waa leed. Wa ina alyahuuda, yahuud, taxaddathu, waxay ku sheekaysaa, ana alcasla, siibidnu, almaw'uudatu suqra, waa duugitaan, waa nolol duug yar weeyaan oo qarsoon oo xasuuqa weeyaan, ha, oo gumaad. Wa ina alyahuuda, yahuudna, taxadasu, waxay ku sheekaysataa maaragtoo dadka ugu sheekeeyaan, ana casla, ka saaridna xubinka taranka xubinka kale laga saaro, almawuudatu suqra, waa duugitaan yar weeyaan. Qaala nabigu wuxuu ihi: kadaba yahuudu, yahuud been iyo war bay sheegayaa, beenaley weeye. Low araada Allahu, ilaahay haddii uu doono oo uu ugu talagalo, an yakhluqahu, inuu abuuro, ma statacta, ma awoodid, an tasrifahu, wixii ilaahay ugu talagalay inaad baajisid, inaad ka weecisid, maaragtay ishortaagtid, ma awoodid. Ha, kole faniinkoo yar uu ku dhac, hadduu ilaahay meesha inuu wax ka qadaro ugu talagalay, wax kastoo aad samaysid uu abuurmahaya, ha, lama celin kara. Qaala wuxuu yidhi kadabad, nabigu wuxuu yihi: kadabad, been been sheegtay, yahuudu, yahuud. Low araada Allahu, ilaahay haddii uu doono, an yakhluqa, inuu abuuro, ma statacta baa leeday, ma awoodid adigu, an tasrifahu, inaad ishortaagto. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud walafdu lahu wanisaa'i wataxaawi warijaalu hiqaatun. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: kunnaa, waxaan ahayn uli, naczilu, kuwii siibo oo ka saaro, calaa cahdi rasuul ilahi zamankiisa sal allahu alayh wasalam, waalqur'aanu, qur'aankuna habeen iyo maalin uu yanzilu, soo degaya. Ayadoo qur-aanku soo degaya yaan arrintaa isticmaali jiray. Haddee mamnuuceen tahay, aayad baa ku soo degaya, qur-aan baa ku soo degaya, naloo ka reebaya. Waalqur'aanu, qur-aankuna, yanzilu, uu soo degay. Walow kaana shay shay hadduu ahaan lahaa, yunhaa, kii la reebaya maalinta, canhu, asaga lana shay la reebaya haddii uu jira, lanahaana, waxaa naga reebi lahaa, canhu, arrinkaa asaga, alqur'aanu, qur-aankaa naga reebaya, yaa naga reebi lahaa oo naga mamnuuci lahaa. Qur-aankuna uu soo degaya, mana nana ka mamnuucin. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: kunnaa, waxaan ahay, naczilu, kuwii siibo, calaa kuwii ka saaro calaa cahdi rasuul ilaahi xayaatadiisii sal allahu alayh wasalam, walqur'aanu, qur'aanku, yanzilu, uu soo degay. Walow kaana shay-un, shay haddii uu jira, yunhaa, la iska nahyinaya, canhu, xaggiisa, lanahaanaa, waxaa naga reebi lahaa, canhu, xaggiisa, alqur'aanu, qur'aankaa naga mamnuucin oo naga reebi lahaa, naga xaaraantimeen lahaa. Muttafaqu Caleyh walimuslim. Fabalaqa dalika nabiy Allahi, nabiga Ilaahay uu soo gaaray sal alay wasalam. Maalinta arrinka ayaa loo sheegay oo saasay dadkii sameeyaan baa loo soo gudbiyey oo loo sheegay nabiga, warkii baa soo gaaray. Falam yanhaanaa canhu, nabiguna nagama reebin, Qur-aankuna nagama reebin. Marka waxa weeyaan way bannaan tahay qof maantay biyuu markay soo dhowaadaan haddii inuu cunugii kala dheeray, laakiin hadduu ugu talagalay ilmaba inuuna dhalin, taasu xaaraan weye ilmo oo dhanbo. Laakiin hadduu xoogaha inuu kala dheereeyo oo labada cunug xoogaha waqti inuu geliyo, sanooyin inuu dhexaysiyo daraaddeed maanta loo kala dheereenaya, dhibaato male. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان nabigu waxaa يطوف kii طawaafu ku wareegay calaa nisaa'i haweenkiisa بغسل واحد hal qabeys oo keliya. أخرجاه Muslim iyo Bukhaari baa soo saar, ولفظ لمسلم. Ha sagaalkiis ama afar iyo lix haween iyo in isu soo wada male isagoona qabeys aan dhexdooda gelinin, tanuu u tegihayaa, uu baxayaa, tii kaluu haddana u tegihaya, wax qabeys oo uu qabaysanna ma jirto. Afar iyo shan iyo lix ama sagaalkood ayuu isu soo maraya haddii uu awoodo. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.